Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal meel kastoo joogtaan. Halkani waa xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idigu soo maqan warkii caalamka oo idila socodsiiya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Waxaana ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee warkayaga caawa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayo gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir. Magaalada Gaalkacyana wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay qabatay kulan lagaga hadlayey sidii looga hortegi lahaa cudurka dumada amaba kaneecada iyo weliba khatartiisa. Madaxxigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu magaalada Kismaayo uu ka dhagax dhigay xarun lagu xanaaneyn doono digaaga. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah dadka dhalad ahaan qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah dadka dhaladka ah ee dalkaasi Brazil ayaa waxay ka cabanayaan in xuquuqdoodii la duudsiyey, waxaanay sameeyeen banaabaxyo waaweyn ay kaga soo horjeedaan arrintaasi. Daawaintaas waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan daawadeel, mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayo gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano iyo xubno ka socday maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo qeybaha bulshada ayaa ka qaybgalay kulan ay yeesheen shacabka degmada Wadajir iyo mas-uuliyiinta cusub ee maamulka degmadaasi uu dhowaan soo magacaabay maamulka gobolka Banaadir. Ubaxa fanka degmadaasi ayaa madasha kusoo bandhigay suugaan ay kaga hadlayeen sida ay muhiim u tahay isdhexgalka shacabka iyo maamulka degmadaasi. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle iyo xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale ayaa kulankaasi ay yeesheen shacabka degmada Wadajir iyo mas-uuliyiinta cusub ee maamulka degmadaasi ka sheegay in ay muhiim tahay wada shaqeynta shacabka iyo maamulka.
Caleemasaarka guddoomiyaha cusub aad iyo aad ayay noo tahay sharaf weyn. Runtii degmadanna waxaan ogahay maalinti caddeeday meeshi lagu caynta waay. Waxaan xusiistaa degmooyinkii kale inta lasoo faaruujiyey ayaa iida gabaad laga dhigtay, dadkina way difaacday.
Reer Wadajir waa dad wada shaqeeye, dhan kastay leeyihiin, dhaqan ha noqoto, culamo udiin ha noqoto, dhallinyaro ha noqoto, aqoon-yahan ha noqoto, haween ha noqoto, waa dad midaysan. Caawana dhibaata markay arkaan u midoobaye anigii jecel dowladnimada.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir ee maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa sheegay in muddada yareed ee xilkaasi u hayay ay wax badan ka qabteen bulaacadaha biyaha degmada, isagoona ka dhawaajiyey inay sii wadi doonaan adeegyada bulshada ee maamulka degmada.
Mudane guddoomiye, sidaad la socotaba dardaarankaagii ahaay waxaad shaqo ka bilowdaa warta ayaa laamiga dheer Jaalasiyaad. Dardaarankaagii anagoo shakhsi ahaan naftirkayga ay beerka iga tiil dhibaatada warta waan ka bilownay, shaqadina way socotaa. Dardaarankaagii waa ajiibnay, bulshadana habeen iyo maalin si wada jir ay noola shaqaysaa.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka hadlay kulankaasi ay yeesheen shacabka degmada Wadajir iyo maamulka degmada ee dhowaan uu soo magacaabay maamulka gobolka Banaadir. Injineer Yariisow ayaa la hadlay shacabka degmada Wadajir.
Degmadan inay tahay degmo runtii bulshadeeda iyo maamulka iyo madaxda dhaqanka iyo culimaadudiinka iyo siyaasiyiintii horeba dhammaan ay si gooni ah uguna taxan yihiin, mar walbana horumarka degmada iyo tan caasimadaba ay u taagan yihiin. Waxaan aaminsannahay degmadan iyo kaalintii ay ku lahayd dib u dhiska dalka iyo soo noqoshada qarannimada Soomaaliyana waa midaan la dafiri karin, waa mid muuqata. Haddana qarannimadeennii inay sii horumarto, caasimaddan ay sidii barsimaad ku soo noqotana, waxaan rajo weyn ka qabnaa degmadan iyo shacabkeedaba inay kaalin weyn ka qaadan doonaan.
Tasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay magaalada Gaalkacyo ay ku qabatay kulan ballaadhan oo looga hadlayey khatarta cudurka duumada amaba kaneecada iyo weliba ka hortagiisa. Waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa faahfaahintan wuxuu inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Munaasabadan oo mid lagu xusiyey maalinta wacyigelinta cudurka duumada ama malaariyada oo sanadkiiba mar la xuso ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona munaasabada lagu xusiyey ay kasoo qaybgaleen wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada, dhakhaatiir iyo madax ka socotay wasaaradda caafimaadka Galmudugga. Munaasabadda ayaa waxaa diiradda lagu saaray islamarkaana halkudhigeedu ahaa "Ka bilow naftaada ciribtirka cudurka duumada" iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa sida ugu habboon ee looga hortagi karo laguna dabargoon karo cudurka duumada. Madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdinaasir Diiriya, ayaa ka waramay xuska maalinta duumada.
Qof kasta macnaha aniga iga bilaabanaysa wasiirka, maayarka, madaxa dadka inteena meesha fadhiisan oo ka bilaawdaa. Saan wada ognahay, malaria waa mid ka mid a, maadaama Galmudug ay tahay meesha waddankeena marka la fiiriyo Galmudug eri Gaalkacyo iyo Galguduud, macnaha Mudug iyo Galguduud marka la lahaayo waa meelaha prone areada. Prone area marka la lahaayo waxa waaye waa meelaha macnaha kaneecadu ay ku dhalato waaye ama endemic ku tahay, macnaha ku badan tahay. So marka annaga waxaa halis ugu jirnaa haddii nuuc ka mid a kaneecada keento malaariyada ee soo gasho deegaankeenna ama qof ka mida ay ku dhacdo ama qof ka mida uu yimaado, inay dhibaato noogu keeni karto, inay dad badan naga leyso. Waa ognahay gobolkan labada meel ugu halista badan waxa waaye Dhuusmareeb iyo Gaalkacyo waaye. Galmudug marka laga hadlayo labada gobol Mudug iyo Galguduud, meelaha ugu sii halista badan waa Gaalkacyo iyo Galguduud. Gaalkacyo sababta ugu doorano sanadkan inaan ku qabanno xafladda waxay tahay waa meesha keliya qofka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya u socdo waqooyiga meesha central ku ah waaye. Qof kasta oo ka imaado Xamar ka imaado ama Baydhabo ka imaado ama Kismaayo ka imaado, markuu u socdo Boosaaso ama Hargeysa, meeshuu ku hakanayo waaye.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago cudurka duumada oo khatar ku ah bulshada.
Markii kaneeca la yidhaahdo waxaa loo arkaa wax yar oo ah iska easy ah, laakiin duumo marka la yidhaahdo adduunka waxaa loo arkaya cudur aad runtii halis u ah oo dhaqaatiirta xataa marka laga wareysan jiray waayadii hore aan ka hadlayaaye, waxaa la dhihi jiray uhu baa la yidhahdaa, yacni qufaca. Marka qufac maxaa ku haayo la dhaho, qofku wuxuu dhahayo hu ba ay haysaa oo caafimaadkii wasaaradda caafimaadka.
Ugu dambeyn waxaa xafladda si wada jir ah uga hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo wasiirka biyaha iyo tamarta Galmudug Axmed Shire.
Markii la qaybinayay marakaneecada, markaan qaybinay 60,000 baan qaybinay oo IOM ay keentay oo laba mar la qaybiyaan maleynayo. Waa xilli hore qaar baa la qaybiyey, haddana qaar baa la qaybiyey, welina waa baahidu ma jirtaan aaminsanahay oo aan dadku ka maarmaynin.
Marka mar haddii ninka daroolka qadeeyey, kaneecaduna waa qadeynaysa, deetana meeshaan bay ku dhuuman jirtaa iyaduna. Gaalkacyada kaneeca saasi waa kaneecada labada gobolahaas. Marka waa kaneeca koob Jowhar ka shaqato oo qaxootiya oo nala dagaalsan oo loo baahan yahay. Marka inaad iska ilaalisaan, habkaa iskaga ilaalin kartaan waxaa weeye nadaafadoo la dhowro, haddii ay ku daawada dhakhtarku cunin oo laga hortago, dhakhaatiirta lagu xiraado, deegaanka la nadiifiyo, dhegaysiga dadka aqoonta u leh oo loo nuglaado.
Liban Cajiib Xaaji, TV-ga Universal.
Madax xigeenka labaad ee maamul goboleedka Jubbaland Cabdilqaadir Luga Dheere ayaa waxa uu magaalada Kismaayo uu ka dhagax dhigay xarun lagu xanaaneyn doono digaaga. Mascuud Cabdilaahi Aadan ayaa faahfaahinta warkan wuxuu inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Halkan waa goobta lagu wado in ay noqoto xarunta xanaanaynta digaagga. Ilaa 13 kilomitir ayay dhanka Koonfur Galbeed kaga beegan tahay magaalada Kismaayo. Waxaa maanta dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, oo ay wehelinayaan wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socda rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland iyo sidoo kale kambaniyo doonaya in Jubbaland ay maalgashi ku sameeyaan. Digaaga lagu xanaanayn doono halkan wuxuu iskugu jiraa midka dalka iyo kuwa laga keeni doono dalka Hindiya iyo dalal kale, si kor loogu qaado dhaqaalaha islamarkaana loo yareeyo shaqala'aanta baahsan ee ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland. Dhismaha xaruntan wuxuu ka koobnaan doonaa beer lagu abuuro midhaha la siiyo digaagga, guryo lagu xareeyo digaagga, baraakada biyaha iyo meelo kale oo dadka soo booqanaya ay fadhiistaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan, ayaa sheegay in wasaaradda xanaanada xoolaha Jubbaland in ay tababar siin doonto takhaatiirta xanaanada xoolaha si loola socdo caafimaadka xoolaha.
Anagu ka wasaarad ahaan, anigoo ku hadlahayo wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan samayn doonaa insha Allahu raxmaan inaan caawino dhinaca dhakhaatiirta barnaamijkan aan ka caawino hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Digaagu cudurrada ku dhaco waa virus disease, virus baa ku dhaco, tallaalu u baahan yahay. Insha Allahu meeshii goobihii tallaalada laga heli lahaa iyo qaabkii loo heli lahaana insha Allahu waan dadaal dheeraadaan ka samaynaynaa. In badanna waan la socon doonaa, kormeero badanna waan samayn doonaa insha Allah. Runtii digaagu maxaa la rabaa, mashruucan wuxuu ahaa mashruuc ku saabsan in ay koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya bartamaheedaba inuu sablayr garayn doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Digaag baa lagu xanaaneyn doonaa, digaaggaasoo baahidiisana ay taagan tahay kana yimaada bannaanka.
Xildhibaan Xuseen Carab oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in laga taxadari doono caafimaadka digaagga, islamarkaana xaruntan ay noqon doonto mid ku filan dalka iyo dibaddaba.
Waxaan rajaynaynaa runtii mashruucan inuu noqon doono mashruuc miro dhalo oo maaragtay soo kordhiyo horumar, shaqa abuur weerna ka sameeyo. Waxaa qayb ka ahaan doontaa in lagu sameyn doono beer, beertaas oo ay ka mid ahaan doonto meesha lagu sameeyo cuntada digaaga lagu quudinayo. Marka dhulkan wuxuu sahli doonaa in laga hirgeliyo dhowr mashruuc oo kala duwan oo ku saabsan digaaga. Digaaga labada wuu iskugu jiri doonaa. Digaaga dalkana waan beeri rabnaa oo waxaan rabnaa inaan horumarin ku sameyno. Digaag kaleeto oo nooc broiler la dhahaa oo geli karo xagga maaragtay dhalidda iyo xagga hilibkaba, iyaduna inaan halkan ku beerno, uuna noqdo digaag halkan maaragtay lagu beero waqti walbo, halkanna ukumihiisa lagu.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, ayaa ganacsatada ugu baaqay in ay maalgashadaan Jubbaland.
Waxaan mas-uul ka nahay cid kasta ee doonaysa in ay maalgashato Jubbaland in ay la soo xiriirto wasaaradda iyo rugteeda ganacsiga is wata oo wada midaysan. Haddii aan la idmo, markaan isu nimaadno kadib aan ogaano mashruucaas waxtar leeyahay oo rugta ganacsiga aan xil saarno soo falanqayso oon ogaano inuu waxtar leeyahay, aan u gudbino dowladda. Dowladdana waxay ballan qaaday dhulkii iyo amnigii. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Digaagga hadda naloo keena annaga ma naqaana. Waxaa jirta bahal boolo boolo la yidhaahda oo dhasheegu ama aad ugu badan oo malaayiin malaayiin ah, ayada ahaaba ma ogin, laakiin hadda waxaan naqaano oo annaga aan leenahay la beeri rabaa.
Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugo Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay adkeyn doonto amniga ganacsatada, kuwa doonaya in ay maalgashadaan iyo kuwa haddaba wada dhismaha warshado la doonaya in ay wax soo saaraan. Wuxuuna sheegay in dowladdu ay markasta diyaar u tahay in la adkeeyo amniga ganacsatada, isagoo ugu baaqay ganacsatadu in ay maalgashadaan Jubbaland.
Dhulkiina waa diyaar, amnigiina waa diyaar. Idinna waxaa laydinka rabaa ku soo dhiirada, haas dhihina armaad weysiin. Nooc kasta haddee moolal tahay, haddee tahay meel ciidda ka badan oo lagu dheeray laleeyahay meeshaan lagu dheeraa baneeyey, inta haddaa maalgashanaysaa waa laydin siinaya. Shacabkaa iska leh, shacabkaa loogu shaqeeyo. Ganacsatada waa muraayadda laga daawado dal horumarkiisa iyo dibudhiciisa, waa ganacsatada. Marka waxaan idinku boorinayaa amniga taageera, dowladnimada taageera, midnimadiina adkeeya. Yaa laydinka carqaladayn, idinkaa iskale amniga, laba gacmood ku qabsada.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Ugu dambeyntiina daawadeel, dadka dhaladka ah ee Brazil ayaa waxa ay ka cabanayaan in xuquuqdoodii la duudsiyey, waxaanay sameeyeen banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan arrintaasi. Maxamed Maax ayaa faahfaahintani inoo eegaya.
Dadka dhaladka ah ee asal ahaan ka soo jeeda waddanka Brazil ayaa mudaharaad xooggan oo ay kaga soo horjeedaan dowladda ka abaabulay meel aan ka fogeyn dhismayaal ay xukuumaddu ku leedahay magaalada caasimadda ah, waxayna madaxweynaha dalkaasi ku eedeynayaan inuu ka soo horjeedo dadka dhaladka ah ee Brazil oo uu dhiirigelinayo soo galootiga, iyagoo sabab uga dhigaya maadaama uu xafiiskoodii hoos iman jiray wasaaradda garsoorka uu u raray wasaaradda deegaanka. Dadkan ayaa sanad waliba isugu soo baxa halkan oo ah duleedka magaalada Brasilia, halkaasi oo ay dareenkooda ku aadan dagaal xagga jinsiyadda ah oo lagu soo qaaday ay ku muujiyaan.
Waa hagaag daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo si toosaad kala socoteen xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warkaa waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idiga tegaya asalaamu Allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.